Annagu haddaanu nahay beesha Dhulbahante, haddaanu nahay, waxaanu nahay SSC Khaatumo. Waxa weeyaan cidna caburin kartaa ma jirto, ma garatay? Xornimadayadana gacanteeda midigtaanu ku sidaynaa.
Oo de anaa keligay ba qarana, qaranka anaa muhiima, anaa dawlad noqonaya, saameyn ka ahow caadaqaatiya ka adhigu xerada kaga tegay ha ku matelo, waxaan wax ka wada yeelana maaha.
Warniyahow, annagu go'aan baan qaadannay. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, annaga haddaan dhallinyaro nahay, dee annagu khayaali kuma nooline. 10kiiba in ay 5 naga dhimato diyaar baan u nahay, ma garat? Khayaali iyo filimo iyo waxa annagu adeer waa ka tagnay.
Somaliland ha ka baxdo dhulkayaga haddii ay Ilaahay nabad ka doono, Somaaliheed alla yahay. Weliba Somaliland ha ka baxdo Laascaanood, waxba kama yaalaan, dal iyo dadtoona kama joogo. Somaliland ha noo firaaqayso dhulkayaga.
Adeer, nin nama ciqaabi karo, nin walba awood looma sheegan karo. Adeer, anigu awood waa leena. Dee haddii cid naga awood badan tahay, adeer, bannaankaa iskantaa anugu leeyahay.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan halganka ay dhalinyarta kala duwan ee gobolka Sool ay muddooyinka u dambeeyey ay soo wadeen, taasoo sababtay neecaw nabad iyo mid xornimo doon ah. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada oo aan mikrofoonka mid mid ula dhex qaadnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee bal soo dhow.
Waan dhoway, saaxiib. Cabdirashiid Khaliif baa la yidhahdaa. Khaliif.
Way, Cabdirashiid Khaliifo, waxaan doonaynaa bal dareenkaaga kaaga aadan waktigii kala duwanaa isbedelay iyo xaaladihii kala duwanaayee muddo toddobaadka ah oo uu gobolka ku jiray. Bal ka waran dareenkaaga.
Dareenkayga nin hor dareenkaygu inaad argacalay aad buu qariban yahay kowdhe. Shacabkayga iyo maantadeeda iyo carruurtayda waa halkaa lagu leynaya, ma garat? Waxa weeye dee wax loo dulqaadan karana ma aha. Soo maydan garan? Waxa weeye shacabkana mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa ragga wixii 30 ka weyn, wixii 30 ka weyn yaan la isku hadlayn. Wixii 30 ka yar qoriga ha qaateen oo ha dagaalameen. Maanta maalin dagaal weeyaan. Ma aha maalin garanaysaayee la isu daawado waxan. Jabhaddaasna maamulka Somaliland cadowgeena koowaad weeye. Aynu iska celino cadow dalkeenna iyo deegaanadeena kusoo duulay weeyaan. Aynu iska celino. Qorigan ha la qaato. Wax la iska celiya baan odhan lahaa anigu.
15-ka daqiiqay gobolka kaga baxeen bal ka war.
15-ka daqiiqa galabta. Wixii Waa wax tabartooda waa intaa.
kaga baxeen.
Kawdhe. Waxa weeye intaa waxaa sideedaba waxaa la yidhi ragnimo waa inaad cagaha dhulka sii hayso. Intaa iyo in yaroo kale haddii cagaha haa dee waa marka waxaan odhan lahaa
soo degdegina.
Ha soo degdegina.
Bal adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadle. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay muwaadi reer Laascaanooda oo ku dhashay 72kii dadibkan Odagoyaan ku dhashay. Intaa Laascaanood baan taagnaa 8 sano oo aan gargaarada jiray, intii kalkaasaan joogay. Dalku horta waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya, waa isku mid. Waxa weeyeen xornimadana waxa weeyeen annagu waxa weeyeen 1921kii baan anagu xorriyaddaanu qaadanay. 21kii baan anagu xorriyadda qaadanay. Xilligaa waxaanu ka qaadanay gumaystihii aanu la dagaalamayna baanu ka qaadanay. Dalka iyo dadku waa dad Soomaaliyeed. Calankaa shanta geesa baana dadka Soomaaliya midaysay. Waxa weeyeen xornimada tan waa mid loo soo halgamay, weligeedna waa loo soo halgamaya. Soomaalinimadu 18-ka gobol Soomaaliya degmooyinkooda degaamadoodu waa Soomaaliya, cid kale qoqobi kartaa ma jirto. Annagu haddaanu nahay beesha Dhulbahante, haddaanu nahay, waxaanu nahay SSC Khaatumo. Waxa weeyeen cidna caburin kartaa ma jirto, ma garatay? Xornimadayadana gacanteeda midigtaanu ku sidaynaa.
Waxaad nooga warantaa ee dhalinyarta iyagu ee mudaharaadka qaaday ee iyagu sababta u lahaa in si xornimo leh maynu mikrofoonka barnaamijka ugu qabsano, bal dareenkoodaas ka ror.
Dhallinyaradii iskooleyd ahayd oo bagcaddaa lagu laayey oo anigu aan taagnaa, maydku halkaa taagnaa, waxay muujiyeen xornimadii ay 21 sano ka hor waxa weeyeen aanu la gallay gumaystayaasha la gallay. Waana gobollada SSC, waana wax lagu yaqaan inay xorriyadda doonaan. Waxa weeyeen dhallinyaradaas intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, waxa waa shahiiday, inta dhaawacantay Ilaahay caafiyo. Annaguna waa ka daba shahiidaynaa. Cid kasta oo Soomaalinimo ka hor timaadana noocaasaan ula dagaalamaynaa, af iyo adin baanu la dagaalamaynaa.
Adigoo ku bilaabaya ee magacaaga, bal ee ku soo dhawow dareenkaaga.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, Barkad Nuriyow. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Najib Khaatumo, ayaan hawada ku maraa, dadku sida badan i yaqaanaan. Aad baan kusoo dhaweynaya barnaamijkaaga.
Waay, aad baa u mahadsan tahay Najib Khaatumo. Galabta waxaanu duubaynay shacabka iyo dareenkooda bal inay cabiraan.
Muddooyin badan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan baa magaaladeena ka socday, halgan xornimo doon ah baa inoo socday. Bal maxaad dareemaysaa?
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Horta dareenkaygu dee bulshadaan la dareenahay oo waxa kala yidhaahdo dee dadkii dhammaan intaynu leenahay ama intayna halkaas ku timid ama in meel kastoo aan joogno isku dareen baynu nahay. Balse waxaan idiin sheegayaa ama idin bayaaminayaa ama aan ummadda u bayaaminayaa in gobolka wax la yidhahdo Somaliland aysan ka jirin, wax la yidhahdo Islamna aysan ka jirin, jamaahiirta reer SSC-na inay gobolkooda ku sugan tahay, walow ciidan walow shacab ay ku sugan yihiin gobolkooda.
Sidaan wax u duubanay naga sala.
Amniga Sidaan wax u duubanay ee magaalada hadda gudaheeda ugu sugannahay ayaa naga sala. Gobolkana annaga haysana, waana gobolkaygii, waana annagaana joogna, annagaana ka saarnay Islam, annagaana ka saari doona, kumana soo noqon doonto.
Bulshada ku daawanaysa fariinta u dirta.
Bulshada fariinta u diray waxaa weeye gebi ahaan bulshada reer SSC waxaan u dirayaa in aad halgan ka qayb qaadataan, in aydan eegan gumaysiga ay nagu wadda Islam. Dhammaan waad garanaysaan dadkii laynaga laayay, halgamayaashii iyo dhammaan shacabkii laynaga laayay iyo dadkii wanaagsanaa ee laynaga laayay. Dee aanu dagaalanno.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee balsoo dhow.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waa Faadma Cabdikariim Faarax.
Codkaa kor u yaraado.
Walaa magacaygu Faadma Cabdikariim Faarax walaal.
Faadumoy, ee galabta barnaamijkaad marti ku tahay, ee bal soo dhowow. Waa barnaamijkaan ugu tala galnay ee dhalinyartii iyagu halganka soo galay ee xornimada ma garanaysaa galabta aynu ku taagannahay iyagu soo hooyey, isagoo weli halganku inoo dhiman yahay. Bal dareenkaas baan rabnay inaad bulshada la wadaagto.
Marka koowaad walaalo waan dhowahay. Marka labaad horta maanta taariikhdu ku beegan tahay 1dii bishii koobaad 6deedii 2023. Waxaan rabaa inaan u sheego laba qodob baan halkan usoo istaagay inaan ka hadlo. Qodobka koobaad waxaan rabaa inaan dhalinyarta kula hadlo. Dhalinyarta qodobka koobaad waxaan u sheegayaa inaan kacdoonkeenii aan sii wadno. Haa. Qodobka labaadna aan ka hadlaya wuxuu yahay inaan u sheego oday dhaqameedyadeena gobolka Sool. Waxaan leenahay kama gorgortamayno dhiiggayagii, kumana ilaabi doono waxaan xorriyad ahayn. Teedan labaad waxaan tacsi u dirayaa dhalinyartii aan ku weynay iyo haldooradayadii kacdoonkii xornimadoonka ee gobolka Sool.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Wadhow walaal, aad baa mahadsantahay marka wadhow walaal. Aad baan wadhow walaal.
Dareenkaaga?
Ku saabsan maxay? Xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada.
Wanay walaal, xaaladda iyo halgankii aynu galay.
Halgankii aynu
Walaal, magaaladu dee horta amnigeeda waa laga warhayaa. Magaalada laga soo bilaabay ilaa maalinta Somaliland qabsatay 2007dii. Magaaladu waxaa ku jirta caburin, dhiig joogto ah, dagaal joogto ah, xorriyad darro, saameyn la'aan siyaasadeed iyo mid deegaan baa ka jirta magaaladeena. Waxaan u jeedinayaa maamulka Somaliland ee magaalada maamula.
Ee ka tegey
ee hadda ka tegey, haa, deegaanka hadda ka tegey. 15 sano in ka badan magaalada gacanta ku haysay. Ilaa maanta qabsteen, ilaa maanta dhiigga reer Laascaanood habeen ma baaqan. Qaran iyo dowladnimo laguma yegleelo magaalo iyo qabiil ku duula qabiil kale. Haddaad doonaysan inaan wax wada yeelano, marna habeen iyo maalintoonna ma aydin marin waddadan wax ku wada yeelan lahayn. Haddaan rabtaan inaan qaran yegleelano oo wax wada yeelano, nimayow idinku aana dilin, nagu soo duulin, na weerarin, dhigayaga xalaashan, bal wax wada yeelan karaa.
Markaa waynu yeelan karnay, laakiin hadda la wada yeelan
Ma wada yeelan karaa hadda. Haddii xitaa wada yeelan lahayn waddadeeda ma haysaan. Oo de anaa keligay baa qarana, qaranka anaa muhiima, anaa dowlad noqonaya, saameyn ka ahow, caadaqaatiya ka adhigu xerada kaga tegay ha ku matelo. Waxaan wax ka wada yeelano maaha.
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay baa lee 15 daqiiqo inay magaalada kaga baxaan.
Waxay taasi muujinaysaa haddii dadka deegaanku ay midoobaan oo walaaloobaan inaan Ruush iyo Maraykan iska celin karin. Laakiin mar kasta loolaga faa'iidaysanayo oo saameynteena ay wiiqayso kala qaybsanideenna, daciifnimadeenna iyo xasaradaha ay ka shaqaynayaan kuwa inaga soo horjeeda. Waxaa faraya reer Laascaanood, cid idinka xoog badan ma jirto. Ummadda Ilaahay abuurtay cid celin kartaay dowladdii calankeeda qoraxdiisa ka dhici jirin baynu maalin ku ridnay oo 20 aynu hortaagnay. Reer laba gobol Soomaaliya ku leh inama haysan karo, inamana xukumi karo. Waxaanu faraynaa nimayahow naga taga.
Inta yara ku hadhay.
Haa, naga taga, dhiiggeena aan kala badbaadsano.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal ee ugu horreyn kusoo dhawow ee Nuurimin.
Waxaan ku dhawahay walaale. Anaa magacaygu yahay Maxamed Cabdi Faarax.
Maxamed Cabdi Faarax, oo galabta waxaan ku weydiinaynaa dareenkaaga.
Walaal, dareenkaygu aad buu u qurux badan yahay, waa u wanaagsan yahay, waad aragtaa.
Anaa ku haynaya.
Annagoo ah bulshada reer SSC, waad aragtaa galabta dareenkayga iyo farxadda iyo sida maaragtay dadku u shaqaysanayaan. Maxaan kuu sheegayay, shacabku uu xorriyadda ugu soconaya, meel kasta calankeena uga babanayo. Marka dee xorriyadda intaan laga weyn haysanin, maantana dadkeena wakaa waa isku calool, waa isku mid. Geelo baa leeyahay hal habeen buu isku calool yahay oo habeenku guulka yahay. Maanta dhulmaanta waa isku calool. Waxaa weeyaan halganka intaa leegaynu gallay gelina doonno Yanagu kala hadhin, gunnimana dib nagu noqon.
Dhallinyartii iyagu ee sababta u lahaa in wakhtigan aynu halkan nabad ku taagnaano, fariinta u dirayso?
Wixii dhinteen Allah ha u naxariisto, teelaan u dhisanaa. Waxa noola waa dhiiri gelinanaa, waana dagaalami doonaa, waana dagaalamaynaa. Tanna waa ku dhimananaa, tanna Nin si xorriyadaan ugu noolaanayna, haddii wadamba dhafuurka qorina looga hayn maayo.
waan ugu noolaanaa.
Ta kale aan ku darsanayaa waxay tahay, tan ninkii socod ku yimid isagoo kaaras qori saaran yimid Haa, ba isagu geeridu dhibaysa, aniga dhibi mayso.
ku yimi. Waa isaga dhibaysaa.
Isaga dhibaysaa, ma garat? Waa iskaga baxayaa tan nina ninkii ku yimid ee qoriga lagu keenay. Dhulmaantana waa mid dib oo dambana hayna kala furfurina. Somalilandna meel baynu iska saari doonaa. Soomaali baynu nahay, dafiri mayno dhalashadeenna, Soomaali baan ahaan doonaa. Guul baan leenahay.
Ugu horreyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal soo dhow.
Waan dhowahay, Barkhad Nuuriyana waa ku dhowahay. Magacayguna waa Xasan Maxamed Xasan.
Xasanow, bal waxaad nooga warantaa galabta ee dareenkaaga iyo halgankii aynu soo galnay ee welina halganku uu sii dhiman yahay, bal ka waran dareenkaas.
Nin horta waa si wanaagsan, halgan wanaagsan baynu galnay. Waxa weeyaan xornimada galabtaanu magaalada Laascaanood ku marayno iyo waxa weeyaan jawi degan aan ku jirno iyo shacabkaygoo saa isu dhex maraya, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waana waxaan waxba laga bedeli doonin, sidaa iyo si kasii daranna waanu halgami doonnaa. Gobolkaygana annaga iskale, weligeena waana lagu yaqaanay waxa weeyaan inaanu halganno, oo magacayguna waa Daraawiish, dadkuna waa wada yaqaanaan, Ilaahay iyo Islaamba waa garanaya dee wakaa.
Aad baa mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Waa dhowahay, magacayga waa Axmed Cabdirashiid Cabaas.
Axmed Cabdirashiid Cabaase soo maaha? Waay, Axmed Cabdirashiidow, bal ee dareenkaagaan doonaynaa inaad noo cabirto.
Dareenkayga horta maanta waxaa weeyaan 2 cisho waa xasilooni iyo farxad. Cadowgii horta hunnada ahaa ee galbeed inagaga soo duulay labadaa cishay magaalada ka maqan yihiin. Magaalada waad aragtaa xasiloonida iyo barwaaqada iyo nabadda iyo ka jirta. Adigaagan haddar wax duubaya, saa umaa duubteen, halkaa maa taagnaateen. Waa xorriyadda shacabka iyo dhallinyaradii halkaa lagu laayay dhiiggoodii. Haddeer waa loo dhimanayaa, waanuu dagaalamaynaa, nafta waa u sadqaynaynaa. Nimankaa galbeed nagaga soo duulayna xabad baa dee baryo horta inooguma imaan, dhalaar bay halkan soo degeen iyagoo duulaana. Haa, nabadna baryo maaha, say inoogu yimaadeen si ka daran. Burco meel ka shishaysan bay ka soo hadli doonaan. Haddeer waxaan ku baaqay haa, Dhulbaantana waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu nafta way hibaynayaane, caadaqaatayaasha meelaha 30-ka 30 doolar iyo 5-5 doolar siistay dhulkoodii ee kuwa la yidhi jidhkoodayba ka ganacsadaa, kuwa waxaan u leeyahay lacnad Allah idinku dhacdo, wayba idinku dhacday. Dhulkani waa qaranka Soomaaliya, waa Ingiriiskii annagaa ka kacaynay iyo door xamaali buu ahaa.
Aad baa mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee bal soo dhow.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Cabdi Siciid Cabdi.
Cabdi Siciid Cabdiyow, ee bal dareenkaaga.
Dareenkayga koowaad waxaa weeye, horta shacabkii maantadii magaalada way ka qaxeen. Magaaladana waxaa isugu hadhay dee nimankaynu iska saarnay iyo nimanka iska saarnay, waxaa isku hadhay dhalinyar haa iyo dadkii. Waxaan leeyahay dee Dhulbahantow magaalada dee ka yaacine, dee ku soo yaaca maantadii haddaad kala baxdeen ciyaalkii, dee wax iska celinaan leeyahay anugu dhulkaas.
Ka waran mudaharaadyadii kala duwanaa iyo aan halganka ku doonnay ee dhalinyartu inagaga dhimatay, midho dhalkiisii galabta ma hayno?
Midho dhalkiisa haa, weyn haynaa galabta. Dhallinyaradii iyo shacabkii kacayna waxaad moodaa inay ina kiciyeen dareenkiina aad u kiciyeen. Waxaan leeyahay inta kale dee dareenka uusan kicine iska fadhiday dee ka cabaan leeyahay anugu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhowow.
Walaa waan dhowahay, magacayga Badar Cabdiraxmaan Aadan weeye. Waxaan u sheegayaa ay sheeg dadka gobolka Sool ku nool inay meesha ay hadda taagan inay kasii wadaan, ayna yeelina de inay wadankooda ay sheeg lagu xukumo, Soomaalinimana in loo diido, ayaga dhan cunsuriyiin laga dhigo. Waxaan leeyahay dadka qaxayna dee cadowgeena haynoo jebina, wadankeena kusoo noqda oo barta aad maanta taagantihiin kasii wada.
Aad baa mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee bal soo dhow, anaa ku haynaya.
Waan dhoway walaal. Magacaygu waa Siciid Ibraahim.
Waay Siciidow, bal ee aamusade Siciidow, ee dareenkaaga noogu.
Walaal, dareenkaygu waa maasha Allah, aad baan u wanaagsanahay. Ninka ragana qadidiisu ma gurto. Waxaynu joognaa gobol, gobolka innagaa le oo u dhalanay. 18-ka gobol ee ay Soomaaliya ka kooban tahay, cid weliba gobol bay degan tahay. Innaga gobolkeennu waa Sool, waa magaalada Laascaanood iyo inta hoos tagtaa. Haddii lasii ballaariyo waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Qadiyaddeeda markaan cabiro inaynu magaaladeenna waxa weeyaan waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo SNM maaha. Halkan SNM male.
Waana magaalo Dhulbahante.
Waa magaalo Dhulbahante oo Soomaaliyeed weeye. Calankeenu waa buluuga, waa kashanta geesle, waa Khaatum, waa ka faras ku saaran yahay. Xarunteenu waa Tale ilaa Laascaanood, ilaa Sanaag, ilaa iyo Buuhoodle weeye.
Ilaa Xudun haye.
Ilaa meel waxa weeye la dhaafi kara maaha. Marka dadka anugu waxaan in yar baan hayaa soo jeedinaa. Shacabweynaha waxaan u soo jeedinayaa inayan magaaladooda iyo dalkooda ka qaxin, waayo markaad gobolkaaga ka qaxdo gobol kale ayaa tegaysaa.
Marka anugu shacabweynaha waxaan u soo jeedinayaa, gobolkiinaad joogaysaan, laakiin waad isku difaacaysaan. Nidaamkiinu waa Soomaalinimo. Dareenkiina iyo maskaxdiina yaan la iibsan baan leeyahay. Fikraddiina yaan la xadin. Kartida iyo adayga iyo dadnimada iyo isku duubnaanta, isku duubnaada baan leeyahay shacabka Sool. Wasalaamu calaykum. Waxaan intaa raacinayaa.
Kelmad baa iyadu jirta in aad loo hadalayo ee cadowgeennu ee Laascaanood 15 daqiiqo uu kaga baxa. Bal arrinta iyada ka war.
Waa mid jirta, lama dafiri karo. Waxa weeyaan muddo toban iyo dhowr sana ah bay magaalada joogeen, 15 sannadood. 15 daqiiqo gudahoodna way kaga baxeen. Markhaati baan ka haytaa, waa masalo jirta. Marka waxa weeyaan fariintaan aan u dirayo waxa weeyaan, haddaad nabadgelyo doonaysaanna dee gobolkiina taga oo nabadgelyada gobolka annaga iskale. Markaas haddaad carar doonaysaanna dee way wada joognaa baan leeyahay anugu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal soo dhow.
Magacayga waa Daarood Maxamed Axmed.
Waay Daarood, waay Daarood. Bal waxaan doonaynaa galabta inaad dareenkaaga bal bulshada ku daawanaysa aad la wadaagto.
Wallahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaa moodaa ilaa shalay ilaa maanta in jawi farxadeed muuqdo, waayo dee maantii daraad tii ku xigtay waddankan dee waxaa haysatay niman huuna la yidhaahdo oo foolfool xun. Galabta waxaan moodaa inay ka xorowday oo dadku dee faraxsan yahay oo dhallinyarada mooraalkeeda aad u taagan yahay. Laakiin mid baan waxaan ogeysanaya dadkan tegayo oo macnaha dee hayaamaya, waxaan le iska jooga dalkeena, dee idinkaan ayaa uga cararaysaan markaa ka tagtaan oo dhulkiina idinku cidlaysaan, soo la qabsan maayo, oo dhulka intaad maatada fogeysataan soo dagaal tago oo kaalaya oo dhulka kaalaya baan leeyahay. Dareenkaygana aad lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay wallahi billahi. Waxaan ku dareenkayga lama koobi karo boqolkiiba.
Dhulkeenna gorgorta miyaynu gelin karnaa?
Ma gelin karta ma dhul baa dhulkiisa gorgorta gelin, nin gurigiisa gorgorta gelin miyuu jira? Dee maxaa Waxaan leeyahay iskaga baxa intaan wax idin gaadhin, iskaga baxa banaayo, wax kalaan usii raacnaya ma jira.
Fariinta cadowga u dirsan? Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Waan dhowahay, magacayga Jaamac Cabdi Cabdilaahi baa la dhahaa.
Dareenkaaga bal nooga.
Dareenkayga waan dareen habiya, maasha Allah. Dee waan faraxsanahay maanta haddaan Laascaanooda xor aan dhex taaganahay laamigeedii. Dee ummaddii dhimatay oo dhan Allah u naxariistaan leeyahay. Dee dhalintii dhan waxaan u dhisanaa taallo, halgankiina halkaas nooga sii soconaya. Mar kastana waxaan leeyahay halganka ha la sii wado, ha lagu soo noqdo magaalada, dee ha la halgamo. Dee dhulkeenna haddaynu ka cararno, dee inoo cid inoo dhalan mayso, innagaana waddan kale leh. Waa inaan mar walba daafacnaado oo aynu guusha ka hadalnaado. Dareenkeena maanta shacabka si wacan ay inoo ahaato.
Fariintaad cadowgeena u dirsan?
Fariintan cadowgeena u diray waxaan leeyahay Laascaanood waa laysku arki doonaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal soo dhow.
Oo saaxi, waa dhowahay. Maxaad baa la yidhaahdaa. Waa idinku dhowahay saaxa, waa soo dhowaa.
Dareenkaaga nooga.
Wana dareenkaygaan ka hadlayaa. Maxaa la ohan jiray, horta dareenkayga caawa kolba 90% si intaan Laascanood waa ku dhashay, caawa si aanan dareenkaygu uusan ahaan aanan hore u noqon buu caawa yahay, ma garat? Rajada ugu fiicnaydna waa haddeer waa dareemayaa, ma garat? Talabaad su'aal baa idin weydiinayaaye, fariin ma la gudbin karaa?
Waa gudbin kartaa, haa, waxaad jeceshahay waa gudbin kartaa.
Okay. Fariintaa gudbinayo caawa waxay tahay, warniyahow, keliya anigu caawa waxaan hadal u dirayaa ragga u dhashay halkan gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Haa, oo Dhulbahante, oo weliba Dhulbahante o dhan maaha, wixii mas-uuliyiina oo horgala.
Horgal.
Horgal wixii ah baa waxaan u sheegaya caawa, warniyahow, annagu go'aan baan qaadanay. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, annaga haddaan dhalinyaro nahay, dee annagu khayaali kuma nooline, 10kiiba in ay shan naga dhimato diyaar baan u nahay, ma garat? Khayaali iyo filimo iyo waxa annagu adeer waa ka tagnay, ma garat? Sidii ragga baan wax iskaga celinaynaa. Haddana waxay muuqataa qabiil qabiil haysta inaan nahay oo jamhuuriyad noola ku soo gelayo. Maanta laga bilaabaa waxaan ka mis qaadan doono oo arrinna ma jiro, ma garat? Nin walba qorigiisu la soo baxaya, adeer gacalay. Waxaan aaminsanahay xitaa qofkii dhintay inuu holujanno yahay halkaa ku dhinta, ma garat? Waa shahiid baan u aragnaa, ma garat? Limaada khalaqna laa khalaqa linacbud. Kolba Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Haddana annagoo haddii mar dhulkayaga noola ku yimaaday, waxaan annagoo tixgelinaynaa dareenkayaga, ka shacabka, ka dadkayaga, ka hooyooyinka halkaa lagu leynay ayaan dheeri mar walba annagoo saa hooyada u dhex taagan iyo walaashii la dharbaaxayo, war kama mis qaadanano. Sida ragga baan uga jawaabanaa. Horgalladana annaga nin meherad haysta nimama matelaba, ma garat? Ninkii meherad haysta, meheradaada haddaad Hargeysa ula guuri lahayd, aday kuu taalaa, meherad baa wadata adigu. Gallada Dhulbahantee 90% waa dhaleecaynaya, weliba qaarkood waa dhaleecaynaya.
War idinku meherad baad haysataan, meheradiina Hargeysa ula guuri. Haddaad ula guuri lahaydeen maanta Isaaqna, adeer gacali, annana waxaan usoo jeesnay inaan maanta iska celinno. Iyaguna aragtidooda dee iyagay u taallaayo. Ilaa hadduu ku haddaad meheradda Hargeysa ula guuri lahaydeen oo aad Isaaq la heshin lahaydeen, aroon lahaydeen oo dhalashada America sida America loo qaata dhalashada u qaadanana, iyo haddaad meelaha kala degi lahaydeen, idinka idiin taallaa.